Qarankii oo nasanaya. Horta ninka ku baday inaad maanta 2024-ka aad qarankii meesha ka saartay, aad jabhada samaysato, horta waa aniga wiil Dhulbahantaa oo reer Sasiya weeye. Waxaad leedahay nimankaa waxa weeye ugaadhyahanna Faarax Garaad baa waalaya. Adeer, anaa Faarax Garaad, anaana ugaadhyahana, anaana Naaleeye Axmeda, taa ku biyacad. Waxba aniga layma tabaraaco. Ceerigaabaa timi, Ceerigaabo adeer gacaliye, haddii waxa weye la wada leeyahay ama aynu wax wada nahay, adeer gacaliye, shacabkayga guryaha laguma dhaceen oo cambaha iyo bariiska lama boodeen, shacabkana guryaha laguma laayeen. Ma garan gaabo dhexdeeda anaana jooga, daantaydiina anaa ka arrimiya. 2 wiigna aakana qush waad igu soo siin weyday. Ciidamadaydii iyo talisyadaydii iyo xoogagaygina waa joogaan. Horta taa adiga kaaga hamran maayo, Ceerigaabana waxba kaa weydiin maayo. Ceerigaabo magaalada suuqa sare la yidhaahda mooyaane, nimanka la haddii hadda laysgalo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 35 kilomitir ba magaalada u soqaysaa ee Isaaq degan yahay tahay. Anigana waxa weeye dhaawacayga iyo waxa weeye dhimashadaydaba gurmadkaygu wuxuu jiraa 8 kilomitir iyo magaalooyinkaygu. Ninka dhuxusha iyo caanaha iyo yaanyada keena Ceerigaabo sida loo kala degan yahayna waa la yaqaanaa. Afar wadaa soo gala, saddex wadoo ka mid ah anaa ka soo gala anoo Harti ah, adiguna hal wado galbeeda baad ka soo gashaa. Ninkaasaa tahay Ceerigaabo saa ku sheeganaya. Markii loo noqday dowladihii hore ee Soomaaliyana, bara saabna kamaad noqon, maayarna kamaad noqon, anaa intaba ka ahaan jiray. Haddaad wixii yaraaye aad soo dhoodhoobatay ee beenta ahaa ee la yidhi dowladnimo Soomaaliyeed ee lagu sugay adigu Ceerigaabo isku siisay, horta taasi aday raganimo darra ku tahay. Ceerigaabo nabad baynu wada saxeexnay, nabadaynu wada saxeexnay kumay jirin maradan yara idinku aad soo samaysateen in Ceerigaabo laga dhex taago. Laakiin Soomaalidu waxay tahdaa doqontu baa lay doqontu guduntu ta kugu jirta maaha, waa ta waxa weeyaan bahalkaaga taalla bay maamaa Soomaaliyeed ahayd oo iga khaldan tahay. Marka in adeer, haddaan anigoo kala firqsanaa, anigoo kala jeedjeeday, aad dhulkana sisiisay, adeer, maantaan meel wada jeedaa, go'aankayguna meel buu yaallaa. Madaxweyne Firdhiyaa go'aamiya, hal talis baa laga maamulaa. Adeer gacaliya, taa ku biyaab. Waxaan islahaa reerka horaad isku barateen oo 25-kii Ogost baad isbarateen, oo maanta waxaa weeye wax kale aad ka wada hadlaysaan iyo raggaa ka xidhan baad ka wada hadlaysaan. Haddaabad weli dagaal u heelan tahay, adeer, iskeen sii, waa sarkaynaa, waana surannaa. Waxaan kuu ballan qaadayaa sandaqad wiil Hartiya degan yahay, wallaahi badan cashuur ka qaaday oo dib ugu noolaanayn oo dib u sheeganayn. Dhulka intaad ka tagan tahay ku ekow. Ingiriis baad ka hadasheen iyo xuduud. Adeer, aniga Ingiriis caanayimuu lisina waa kii diyaaradaha igu rushaynayay. Seebuu dhulkayga kuu siin karaa? Adee ku odhan karaa adaa ummaddan ka mas-uula? Kuma odhan karo. Beentan iyo muhaalkan aad iskugu sheekayseen reer Sheekh Saxaaqa waxba kama jiraan. Ee dhulka intaad degantihiin aamina, inteeda annaga nagu filan oo naga badan, inteedaasaan Soomaali wax kula qaybsanaynaa. Adeer, wiil Hartiya baan ahay, ilaahayba ima badin inaan reer hoos tago. Waan ka baxay, ilmaadeerayaal, waan idin salaamaya.
Libaaxow, libaaxow, anigaa wala qaadanayo su'aal baan
Su'aala weydiisay Sayidow, Libaax su'aal bay weydiinaysaa, kugu xijinaya laba nin.
Libaaxow, su'aal baan kuu qabaa. Magaalada la dhaho Cerigaabo waad og tahay, gobolka Sanaag anigu magaalada ugu weyn baan degaa la dhaho Garadag. Yufland degaa, meelo badan baan kasoo degaa. Sababtaad keligiin u sheegataane Muuse Abukar u xaqirtaan ma sheegi kartaa, walaalo? Anigu Muuse Abukaro beeshayda Udruxmiin baa degta, Biciidaa dega, waad og tahay, maxay tahay, dadkiigoo dhan baa dega. Sababtaa keligiin Muuse Ismaaciil u sheegta ma ii sheegi kartaan, walaal, magaalada ee dabeetana aad leedihiin haddana inaad roon ku jirtaan? May, innaga inaga dhex dhacaysa, anaa kuu sheegay, dhegeyso. May, u kaadinaba, may, u kaadi, may.
Baabaay, ninka iska dawaa habar jecla, maxaa qaldan?
Faadumay, ninkani waa habar jecle, la sug, habar yoonista ilaale.
Oo qoladii kalaan moodayay, waayo sababta
Maya, maya, la sug, la sug oo hadda bal wiilkaas siiye sayida hadalka.
Hartigii caanaha iyo
Acuudu, acuudu, adkaatay, adkaatay.
Hartigii caanaha iyo magaalada deganaa wax looga diiday, xagaa joogta adigu?
Waryaale, horta waa salaamaya.
Okay, Habar Jecla markaan ahay dee magaalada waaba layga xaqirsan yahayba.
Adeer garaada.
1950.
Sug Maxamedow, Faadimo, Faadimo, Habar Jecla, Habar Yoonis baa Muuse Ismaaciil baa yidhi annaga ka mas-uula, ma hadli karaan, annaga ha nagu daba fayleen, colaad haddaan nuu qadno annaga ha noo qateen, nabad haddaan nuu qadno cidna waxba kama weydiiso, waa minority. Anaa hadda
No, waa khalad weeyaan walaalo, waa khalad. Gobolka Sanaag waan dega, maxaa
Yaa wax ku weydiiye de, yaa wax ku weydiiye Ceergaabo? Cidna waxba kuma weydiiso.
Dee waa khalad weeyaan walaalo. Dee waa eeg, anigu faankaanan aqoonin, ma fahmi faanka, maan naqaano anagu, ma bakbaklayno, laakiin anigu meesha filimo badan baa meesha ka jira.
Haddaa markasta maxaa loo yidhahdaa Muuse Ismaaciil iyo Naaleeye Axmed baa wada hadlaya iyo Warsangeli?
No, waxa weeyaan waa wrong weeyaan. Anagu waxa weeyaan in la xaqiro maaha anaga magaalada waan degan.
Anigu wiil garaada baan ahay.
In yar baan Waar Maxamed, in yar baan ku darayaa Yuris Maxamed waa hadashay.
Maxamed waa ku fahmay inaad muurigal Maxamed oo inaad romaansan.
War horta UK walaal anigu waxaan ahay waay
UK bal wiilka Sayid hadalka hala
Sayid baa iskale soo Cabdo, Sayid baa kugu xijinaya. Cabdo, shug waad hadashay la saddex jeer, siidaa Sayidow.
War horta waa idin salaamayaa dhammaantiin UK iyo inta kulaha saaranba. Horta maanka beri iyo maanka Berbera waaba kala baab. Laba arag horta aragtidaas ku hayaa maaha mid qabiil iminka, waa mid siyaasiya. Taas siyaasigaa nimankan Somaliland horta dhul baa la yidhahdaa, dad lama yidhaahdo qoys. Bahashan horta dhulka ha dhigeen. Waagii Ingiriiskan ay sheegayaan RCC iyo Harti, Ingiriis heshiis lama ahayn, way la dagaalamayeen, iyagaa heshiis la ahaa, iyagu gumaysan jiray.
Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Sabr walaal murgal. Ingiriisna waddanka wuxuu u bixiyey waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Horta dhulka saasaa loo kala deganaa, xuduud baana dadku kala lahaa. Ingiriisku xuduud buu qabaayilkii dhulka deganaa u sameeyey. Maaha waxaad adigu samaysatay oo jabka ka soo bixisay dadka inaan lagu khasbo. Meeshii lahaa beer baa xuduud u ahayd dadka. Ingiriiskan aad ku dhegdhegaysaan ee carara ee dalkiisii aaday, bal markaynu raacno diinaba idiin raacno, xuduud buu noo sameeyey. Waqooyiga, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed baa la galwan jiray waddankana. Xuduudna dad qabaayilku waa kala lahaa. Horta daaliqa Somaliland magac kale la baxa, Somaliland dhulkaanu degannahay baa la yidhahdaa. Ingiriisna waa kula dagaalama, magac kale la baxa. Annagu SSC Khaatumana la yidhahdaa. Waxaa yimid gobolka Sanaag nin le baan maqlaya hadda SSB waxaa ka dagaalamayaa G TSX. Waa qabaa'il, waa laba qabiiloo beesha Isaaqa, waa Habar Jeceliyo Garxajis. Horta waxaa Ilaahay mahadiya, qarankii haddii la waayey oo aanan lahayn, waxaa dagaalamaya maamulka SSC Khaatumo iyo jamhuuriyaddii barida weyned. Waa Ilahay mahadi, wax Ilahay loogu mahadiyo. Hadalkiisa waxaa ku jiray guushaad guulaysateen Ceerigaabo aysan maradu idinkaga dhicin oo SSB iyo ka qaadin G TSX. Aniga guul ii dhimani ma jirto. Guushaydu waa inaan qarankaa burburiyo, jahmadihii qabiil laga sameeyo. Tii waan ku guulaystay. Guusha labaad waxay ahayd inaan degaankayga ka saaro jahmada SLM ee Muuse hogaaminayo ee xagjirka ah ee kasii horjeeda wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Tiina waan ku guulaystay. Taan iminka raadinayaa waxa weeyaan dulmina kuma soconno. Haddaan dulmi ku soconno, 25-kii Ogos baanu gabaha la dulmari lahayn, waanu badda jiirsiin lahayn xeebta Berbera. Cidna hor istaag taagi lahaydna ma jirto. Dhaqanka iyaga iyo siyaasiyiinteedana hor istaagay, iyagoo nin la Caligura oo beesha Isaaqaba wuxuu yidhi Soomaalidu falanqeeyey, Soomaalidu falanqeeyey. Wuxuu yidhi beesha Isaaq caloosha bay ka talisaa oo markii dhirkaan Daaroodna madax maskaxda rag ka talinaya ayaa idin joojiyey. Dulmigu waa waxay ku jabeen jooga. Halkii baanu ku istaagnay. Haddana dulmi labaad baa wataan gobolka Sanaag. Xabar Dhulbahanta ha kala qaybinin. Dhulbahanta waa dowlad ninka, qabiil maaha. Adaa qabiila, adaa jahmada. Hadda annagu SS Khaatumana dowlad baanu, qabiil waanu ka tagnay, qulladeyn baanu dhaafnay. Biyahayga waa lagu weysanay, laakiin biyahaga laguma weysanayo.
Hada qabiila oo jidda six iyo SB iyo maxaan ku dhahdaa, nimankii Sacad Muuse maxay la baxeen? Qalbi wareen magacyada la baxay oo jahmada Ceergaabaa yimid. Haddaad diidid, nin baa laga sheegay waxaa cidhibta lagaa gooyaa mise todobada iga gooyay buu yidhi. Horta salka meel la helay cidhibtaan iska goyn doonee. Haddaad diidid salka inaad guryahaaga dhigtid, iyadoo lagaa saaray baanu ku tusannaa. Midda kale, abtiyaal, bal horta intaad iswaraysataan, Ceergaabo waxaa idiin jooga dadkiina meelaha ka soo qaylinaya, bal waraysta. Waa laba daamood daanteeda. Annaga ciidankayga baa jooga, maamulkayga baa ka taliya. TikTok waxba lagama xoreeyo, hawo beena looma baahna. Wax naga dhexeeyaana ma jiraan. Salawaadka rasuulka naga dhexeeya, meesha qiblada salaada loo tukado iyo soomaalinimada, wax kaloo inaga dhexeeya ma jiraan. Haddaad qabiil baa taqaana, qabiil maha weesisi Khaatumo waa dowlad. Haddii maanta cid kaa awood yari ma jirto. Haddaad diidid inaad jiingadahaaga ku teganaatid nabadgelyo ama calan leedahay suro ama qabiilnimo ku joog, haddaad diidid, waxaad yeelaysaa adoo intan ka itaalyar, waxaad yeelaysaa inaad irka soo jirsid guryahaaga maantada ku noqoto. Haddaad wax isku haysidna, maanta ciidanka SSC ee ku jira gobolka magaalada Ceerigaabo gudaheeda baad ka saar lahayd gelin hore. Innagu waynu sognahay, waynu shrabnay. Hadalladaadi waxaa ku jiray SSB waa tii difaacasay degaamada wixii inta ka dambeysay shan danka oos. Adeer, horta beentooda been buu dhaartaa, been ha ka sheegina. Ma joogna samin jaahiligii la ohan jiray halkaa dagaal baa ka dhacdo, reer hebel baa la cashada, xabadoo socotaa leefka lagu jira. Wixii meesha ka dhacayna waynu garanaa. Laba magaalo aad leedahay baa laisku soo sawiray. Anigu goobjoog baan ka ahaa tii 25-ka hoos iyo Laascaanood lacsan, goobjoog baan ka ahaa tii.
Tani Ceergaabo maaha miya? Tani Ceergaabo maaha miya?
Waxaan u soo noqonayaa Ceergaabo. Ceergaabo degaan.
Ah, ninkani waa ma miyuusan jidhig ahayn? Tani miyuusan Ceergaabo ahayn? Calanka Khaatumo lala dhex marayo.
Maasha Allah, xogaal baan hadeer baan la hadlayay.
Imisa Habar Yoonisoo been noo sheegaysaan? Imisa haa qaranka Jamhuuriyadda haa ku soco inaad sorry.
Aan ka baxo. Xalay shalayta waxaan daawanayay nin Muuse Ismaaciil oo hadlaya maqaxidii hebel oo nin Habar Jeclo Muuse Burleyo biciidaa bay soo geeyeen iyago 10 nin 10 bay keensta.
Ceergaabo untaale.
Maqaaxida hebel oo laga cabeeyey roodhiya shaah bay soo galeen, roodhiya shaah bay cabbeen, annaguna ridda baanu ka baxnay. Marka wuxuu la hadlayaa jamhuuriyaddeenu qaawinay ee aan jirin badii weyn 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 mawjuud jamhuuriya. Intay shaaheen bay lacagtii direen bil oo baxeen. Suuqay ka shaahayeen waa suuqiinna, maaha suuqa hartiga. Yaan hawo waxba lagu xoraynin. Haddaad diideen gurigaaga nabad ku joogtid, wallaahi waad ka cararaysaa. Degmada gabadhaasi sheegayso iyo inta ka shisheeysa ayaa degaysa. Haad burhaanag waanu joognaa, maamulkaygaa ka shaqaynaya, wuu ka shaqayn doonaa, kaagana waa ka shaqaynanaa haddii aad
Waxaan ma Photoshop ah? Waxaan Photoshop ah? Maxaa qaldan?
Maaha Photoshop, maaha.
Yaayade maxaa yaa Ceergaaba Yusray Jacayl? Yusra hoos bay joogtaa. Yusray Jacayl, Yusray Jacayl, waxaan waa xaggee? Yusray Jacayl hoos igu soo qorbal. Yusray Jacayl ha ka bixin xidhiidhka nabadgelyada adaa diiday. Yusray Jacayl, ashaashada ii gara, ashaashada ii gara.
Waxaan kuusoo dirayaa wiilka Muuse Ismaaciil ee ka hadlayay suuqooda maqaaxidii hebel bay noogu yimaadeen oo la wada garanayo oo caana oo habeen iyo maalin balashida buy. Roodhiya shaah bay ka cabeen, 10 wiil bay ahaayeen. Intay shaaheen waanu maqaaxidii ka yaacnay bay ninkii lacagta u direen, mase dib uga noqdeen oo suuqooda ku noqdeen. Kaasi Muuse Ismaaciil maahan miya? Minta shushe haddaan usoo dirayaa inantan halkan bay.
Maxaa igu soo diraysaa maanta? Warkaasa jidhig baa magaalada dhex maraya. Maxaa qaldan, sayido? Soo kaa maa jidhig?
Waan arkaa dee. Wallaahi haddaan la hadlayay.
UK ma hadalla.
Wallaahi saacad goor baan la hadlayay Ceergaabo.
Kaasi jidhig miyuusan ahayn? Ninkii Ceergaabo lagu seexin jiray maaha? Maxaa qaldan yaa?
Marka hala isdejiyo, shaydaanka hala iska naaro.
Propagandada iyo beenta laga daaya inaad moodhiga gal sug sayidow. Horta waxaan rabaa Yusraay Jacayl, Yusraay dhegeysta, hoos baa joogtaa. Yusraay, propagandada iyo beenta dadka ka daaya.
Waxay leeyihin riyaaday saa'ildaba leeyihin tooday ku qarsan lahaayeen. Yusra hadday cid wax ka qabanayso Ceergaaba daanteeda daanteeda ima weyda. Yusraay jacayl, magaalada waa wada degannahay, gabadhayadii hartiyeed baa tahay, walaashayaa tahay, si nabadgelyaa baynu Ceergaaba u deganaanaysaa. Qoladan Habar Jeclo ee maxbuus harti la baxday, adeer yeeso ku soo waalin. Riya hadday daba leeyihiin tooday ku qarsan lahaayeen, Buqdharkeyn bay cagacagafta ka qaadan lahaayeen. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, Xasan Shiikha wuxuu yidhi: "Hebelow Farxaanow, igaarkay dhuuqa dhiiqa cagaha lagu gelina." Yusraay, dhiiqa cagaha ayaa lagu gelin. Haddaa isku dayda xaafaddeena inaad soo weerarto, waa ka qaxaysaa magaalada. Intaas waa iga dardaaran. Yusraay jacayl, ha ku soco.
Waxaa ii raacaa nin yeel belediida yeel dhan buu qaadaa. Haddaad diidid guriga
Nasiisaan labadiina isku xigay, ma nasiisaan de halka ma noo ogolaadaan mise waxaad leedahay?
Adeer, waa lagaa soo horey, waa lagaa soo horey. Qadiijay, muurgal deg deg badana. Habar Jeclo lama durbaan bay wadaa. Inaadeer muurgal, Habar Jeclo iyo Buqdharkeyn lagama hadlaye. Habar Yoonisti baa nala hadli weyda. Habar Jeclo maxay u sheegtay? Soo dhawo, Sultan.